Daawadayaal, wiilkan waad garanaysaan, xalina waan ka hadlay. Horta wiilkii waa caafimaad qabaa, Ilaahay mahadi. Balse wiilkii waxa uu soo dhigay qoraal dheer oo wax badan uu ku faahfaahiyey. Wiilkan nin wax badan og weeye. Marka horta qoraalka uu soo dhigay bal marka hore aan isla fiirino. Waa warqadan halkaas ka muuqato. Wuxuu yidhi: ugu horeyn Ilaahay ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Marka labaad marka wuxuu yidhi tacsi. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa, wuu yidhi, Ilaahay ha u naxariista ee geesiyaashii u godgalay difaaca dalkooda iyo weliba dadkooda kuna shahiiday dagaalka. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kuwa dhaawacmayn Ilaahay ha caafiyo. Waa sax oo u ducaynaynaa Ilaahay mataqaanaa intii inaga shahiiday qabri ha u nuuriyo, iyagoo khawaarij la dirirayo ayay dhinteen, waana shuhado sida mataqana diintana loogu sheegay. Inta dhaawacantay oo wiilkan ka mid yahay Ilaahay ha u boogadhayo oo Ilaahay inuu caafiyo. Wuxuu ka hadlay midka kale. Marka qodobka kale wuxuu yidhi xaaladayda, xaaladiisa ayuu isna ka hadlaya. Wuxuu yidhi: alxamdulilaahi, waan caafimaad qabaa, qalliinkii koowaadna waa lagu guuleystay, waana fiicanahay. Intaas waa caafimaadkiisa, waa wiilkaas aad arkaysaan. Wuxuu yidhi mahadcelin, waxaan u mahad celinayaa, ayuu yidhi, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dadaal kasta ku bixiyey sidaan u heli lahayn daryeel caafimaad. Taa xaqiiqo weeye. Madaxweynaha Puntland waxa uu ku bixiyey waxaan caadi ahayn, dadaal aan caadi ahayn buu mataqana ku bixiyey in dhalinyarada soo dagaalantay ee dhaawacantay in uu daryeelo, isla markaasna uu la joogo isbitaalka, shal u dambeysayna uu ku booqanayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, wuu yiri, agaasime Cabdul Raab, laakiin meesha ma garanay, Carab buu ka wada malaynayaa, Nuur, juhdiga iyo weliba dadaalka uu ku bixiyey daryeelka ciidanka. Waa agaasimahaasna u xilsaaran ciidanka iyo daryeelkiisa, isagana wuxuu u mahad celiyey sida wanaagsan isna uga soo baxay kaalintiisa. Marka madaxweynaha wuxuu u doortay, muxuu ahaa, dagaalkan isaga ah marka uu gelayay dad haldoor ah ugu talagalay oo ummadda u naxayo yuu mataqaana yuu horta yuu qaatay si dadka caafimaadka dhakhaatiirta ka shaqeynaya iyo agaasimayaasha caafimaadka wasaaradda caafimaadka iyo abaanduulayaasha ciidamada, saraakiisha, waxoo dhanba dad adag mataqaana yuu ka dhigtay oo uu usoo xushay. Okay, marka wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga iyo weliba dhiirigelinta ay u muujiyeen ciidanka difaaca ku jira ee dagaalka kula jira ajaanibta kusoo duulay wadanka oo aan la aqoon waxa ay kasoo dooneen. Ajaanibtan aan la garanin waxa ay dalka ay kasoo dooneen iyo weli waxa ay ka rabaan, waxa ay rabaan. Laakiin inta ay joogaan, buu yidhi, wiilal geesiyaal ah, kuwaasi ku noolaan maayaan wadanka iyaga, taasi waa ballan. Wuxuu yidhi intay wiilal geesiyaal ah oo anigoo kale aan joogno marna kuma noolaanayaan dhulkanaga. Baaq iyo weliba wuxuu yidhi dardaaran kanna. Wuxuu yidhi waxaan baaq u dirayaa shacabka Puntland, gaar ahaan haldoorka sida ganacsatada, dhalinyarada, qurbajoogta, haldoorka, siyaasiyiinta, intaba baaq baan u dirayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi dalkeenna waa lagu soo duulay. In badan baan sheegay in dalka lagu soo duulay, nin kastana mataqaana waa ogyahay, anna qayb baan ka ah, makhraati baan ka ah in dalka lagu soo duulay. Balse waxa uu yidhi dalkeenna waa lagu soo duulay, weliba wuxuu yidhi duulaan uusan u dulqaadan karin qof damiir leh oo weliba wax garanaya waa uusan u dulqaadan karin weye. Xabaddan rido iyo weliba tan la igu soo rido, wuxuu yidhi waxa ay ka imaanaysay ajanabi dalka, ajanabi dalka wax aan ku lahayn, ajanabi dalka aan wax ku lahayn ayay matan xabadda ay ka imaanaysay. Bal waxaan rabay buu dhahay, bal muxuu rabay buu dhahay Yemaniga iyo weliba Suuriyaanka iyo weliba ajaanibta kale kala duwan, bal maxaa ka yaala wadanka? Ma iyagaa leh mise ma inagaa leh, buu yidhi, mise Carabka dhiigga iyaga iyo weliba maalka iyaga banaystay baa iska leh? Waa su-aal isweydiin mudan. Wuxuu yidhi dalka ma inagaa iska leh mise Carabka, Suuriyaanka iyo Yemaniga iyo Itoobiyaanka yaa wadankan iska leh? Horta yaa leh? Dood buu halkaas ayuu geliyey. Marka wuxuu yidhi marka aan lahaa wada maanta waa maalin, maalin ka adag ma jirto, waa maalin adag markii aan dhahayay, buu yidhi, waxaan la yaabay, buu yidhi, bal ajanabigaasi maxaa ka yaalay waddankayga, muxuu ka soo doonay? Bal muwaadin adna isweydi, adiga muwaadinka daawanay laftaada, wuxuu ku yidhi wiilka isweydi, annagaan ku weydiinayaaye, bal muxuu ka soo doonay? Halkaasoo inoogu qor. Dagaalku wuxuu yidhi hadda ayuu bilow ii yahay, buu dhahay. Ilaahayna nafta ha igu simo si aan oga mid noqdo, markhaatina oga noqdo guusha weyn ee daalimiinta ajaanibta ah dalka Looga sifeynayo talo. Wuxuu yidhi: "War dalka waa lagu soo duulay, reer Puntlandow, aynu difaacanno. Qof walbo wuxuu ku difaaci karo ha ku difaaco, waana ka adkaan doonaa fulayada meesha aan kusoo arkay, dowladdana ha la garab siiyo." Wuxuu yidhi waa laga adkaanayaa fulayada aan meesha aan kusoo arkay, dowladdana ha la garab siiyo. Marka wiilkaasi maalinkii oo uu arrintaas uu dhahayay, oo markii lasoo qaaday oo wiilkii la dhaawiciyey oo isbitaalka la geeyey, dad baa baraha bulshada soo geliyey markiiba wiilkii waa dhintay. Markaasaa raggii Daacish taageersanaa waxay kuleeyihiin marka, oo rag aan garanaya ah, nimankan Daacishta xabadooda mataqana way kulushahay, xabad igaa samaysto sun weeyo, qofkii ku dhacda mataqana wuu dhimanayaa oo ma noolaanayo, xataa qof hadduu dhaawacmo wuu dhiman. Wax noocaasoo barabaganda ah ee baraha bulshada soo geliyeen. Laakiin wiilkii ninkaas hadda mataqaana hadlayo qoraalkaas soo qoray weeye. Shalayna madaxweynaha uu booqday, caafimaad qabana, alxamdulilah, wax ka maqan mataqaana ma lahan. Inuu caafimaado oo weliba uu dagaalka dib ugu noqdana waa kan ku talinayo oo uu yiri waddanka lagu soo duulay. Marka dhalinyarada caafimaadka qabta ee hadda mataqan reer Puntland ah ee Puntland ku sugan, kolley arrintaas dhiirigelin ayay idin tahay inaad ka qayb qaadataan dagaalka iyo halganka ee lagula jiro. Halganka sidiisaba dhiigna waa ku daadanaya, waana lagu dhaawacmaya, waana lagu dhimanaya, waana lagu hantibeelaya, dhaqaala ku burburaya, wax oo dhanba. Laakiin dhabar adeeg buu u baahan yahay si marka dambe loo intifaacsado. Halganka intifaac dambe ayuu leeyahay, laakiin marka hore halyey badan baa dhiman, dad badan baa mataqaanaya ku dhibaatoobi, dhaqaala ku burburi, wax badan baa mataqaanaya kaaga halaabaya, laakiin marka dambe dibka hagaagi doono. Taasaana mataqaanaya nin kasta yuu ordaya inuu caafimaado oo weliba uu dagaalka dib ugu noqdana waa kan ku talinayo oo uu yiri waddanka lagu soo duulay. Marka dhalinyarada caafimaadka qabta ee hadda mataqan reer Puntland ah ee Puntland ku sugan, kolley arrintaas dhiirigelin ayay idin tahay inaad ka qayb qaadataan dagaalka iyo halganka ee lagula jiro. Halganka sidiisaba dhiigna waa ku daadanaya, waana lagu dhaawacmaya, waana lagu dhimanaya, waana lagu hantibeelaya, dhaqaala ku burburaya, wax oo dhanba. Laakiin dhabar adeeg buu u baahan yahay si marka dambe loo intifaacsado. Halganka intifaac dambe ayuu leeyahay, laakiin marka hore halyey badan baa dhiman, dad badan baa mataqaanaya ku dhibaatoobi, dhaqaala ku burburi, wax badan baa mataqaanaya kaaga halaabaya, laakiin marka dambe dibka hagaagi doono. Taasaana mataqaanaya nin kasta yuu ordaya, oo waxa loo ordaya xornimada waxaa weeye waxa dambe weeye, ee ta hore mataqaanaya ma ahan. Intaasaan jeclaystay barnaamijka inaan kula wadaago wiilkan. Markaan arkay dardaarankiisa iyo waxyaabaha uu soo qoray ayaan halkan idinku soo gudbiyey si idinkana aad usii gudbisaan.